Anaa xiray. Hadda aniga xiray, ma halka kaloo islaameed hala xiray, kanaal iska dhaafaan leh ma jirto. Sharciga dadka ka weyn. Anaa xiray, mana la soo digayo weliba. Waa ku sheega guddoomiye mugaaba lama dii karo. Nabadoonna maahan in dad kale u hadlana. Xuseen waa ka soo gudbiyo anoo ila dhasho xildhibaana. Marka aniga inuu xirnaa dhicigaan dhacdo, niman odayaal ah oo madaxweynihin hore ugu sarreeya ay ku jiraanna, waxaan hadda ku tilmaami karo oo maxay ahaaday hadda wax loola jeedo amba waxaas keeni karo oo inay meeshaas tagaan ay ayagu ay ka xabada laiskula rido ma aqaan aniga. Waxaan u arkaa laakiin horta xildhibaanada qaar waxaa ku jira maxay ahaaday iska hadlo. Nima hadda wuxuu oo xildhibaan qaran hadha wuxuu leeyahay Cali Dheeraa dad u hadlay. Cali Dheere mana ahayn kii shalay sooba ku qarxiyay baabuurka oo ay dhahayay alxamdulillah shur 1500 oo qofood oo hal mar dhimatay. Magaaladan Muqdisho bambooyinka dadka lagu dili jira aawaan, bistoolada gaadmada haydaa dadka lagu laa jira aawday, aawa qarxi isdaba jooggaa soca jiray. Dagaalaa dowladdu gashay, 3 sanaad dagaal lagu jiraa, ma qorshaysnayn laakiin isku day fiicanaa waddanka ka dhacay. Maalin dhaweetaa ugu dambaysa Ceeldheeray soo weerareen, waa xabadda waa socotaa weli, waktiga waa yaryahay. Nimankan hadda hadlaaya weligay ma arag ayuu dhahaa ciidanka guubaabihayana ma arag, ayagoo shabaab sheegana ma arag, ayagoo dhibka shabaabka iyo guuldarrada dowladda ayagoo waddanka u xanuunsayna ma arag. Maalin kasta waxay ka hadlaan duldaleel dhinna, meel dhinna hadday ka fiiran tahay dowladdu, meel dhinna hadday ka duleyshan tahay. Warnimo yahow, waxaasoo kalena dad laguma mateli karo, dadna mas'uuliyadna noocaas maahan. Magaaladan waxaan kaloo idiin sheegaa, magaaladan dhulkeeda danta guuda iyo qaranka Soomaaliya oo dhan iyo dalka dhan Xasan Sheekhaa xukuumadda asaa xukumo, Ilaahayaa gacantiisa gelshay dhulka danta guuda. Dadaa ilma ugu dhasheenoo 30-ka sano lasoo dhaafay isaga dhaqmaya. Haddii madaxweynaha uu nolo soo saaro dadka loo sharciyo yidhi ha laga baxo, ha laga baxo oo macnaha meelo xaal loogu dagaalamaho laga rabaa. Nin siyaasi muxuu leeyahay madaxweyniyaa madaxweynaha ma sharci u lahayn, madaxweynaha maa tuuga, madaxweynaha tuuga dadka u dhaca. Niman waaweyn oo waxaan arkay nin aniga ila dhasho xoogay, aniga xatee aan ka shakin familaan walaalkay ana iga weyn soo qaateen. Inaan idiin sheegaan rabaa, anaa xiray. Qof xirta ma jirtay, anaa xiray, anaa xiray. Dadka aniga xildhibaan u ahaa aniga iga daba hadli karin, asagoo habartay adoogay dhalin, asagoo inuu dowladda la hadlo oo madaxweynaha horteedii ku cayo ma aqbalayo. Anaa xiray, mana la soo dayhayo weliba, ma la soo day. Walaalkiisaa xiran saasayta walaalkay waa kuwaanaa duurkaanay wada buuxaan, hala xira haddii dulma lagu xiri karo. Anaa xiray weliba, haddii dowladda soo daysa inta wadaan meel xarar ku xiraa. Maxaa ka quseeya dad kale oo dhahaya macnaha nabadoon Xuseen Xaadul intuu nabadoon ka yahay? Nabadoon waa kuwaana nabadoonnada Mataan Cabdulle intay fadhiyaan waa kuwan nimankaana meesha ka hadlayay, nimanka inta ka hadlayay ayaa nabadoon ee Xuseen Xaadoole. Anaa xiray. Hadda aniga xiray, ma halka kaloo islaameed hala xiray, kanaal iska dhaafaan leh ma jirto. Sharciga dadka ka weyn. Anaa xiray, mana la soo digayo weliba. Waa ku sheega guddoomiye mugaaba lama dii karo. Nabadoonna maahan in dad kale u hadlana. Xuseen waa ka soo gudbiyo anoo ila dhasho xildhibaana. Marka aniga inuu xirnaado anaa danbiday, waana xirnaaha asaga iyo niman kaloo lamida iyo qofta kaloo isku daydo meelahan ka baaqbaaqayso shaqa loo dir waa la xiraa. Magaaladan Muqdisho Soomaaliya ka dhexaysa haa la yiray,